رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, ana alguluw, ku xadgudubka oo fii qubuuri asaalixiina, dadka saalixiinteedan wanaagsan qubuurtooda oo lagu xadgudbo, yusiiruhaa, inuu ahaanayo awthaanan, sanamyo oo tucbadu min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa la caabudo ayay noqonayaan haddii lagu xadgudbo qubuuraha dadka saalixiinta ah. Waayo dadka saalixiinta ah shaydaanku dadku waa u mala'waalaa ummadaha kale, dadweynaha caamka ah, wuxuuna uga dhigaa suu ugu buunbuuninayo heer ay ilaahnimo gaarsiiyaan. Idan inaan lagu xadgudbin saalixiinta qubuurtooda, inaan la ququrxinin, xariir la saarin, Ilaahay lagu agcaabudin, intaasoo dhan haddii la sameeyo waxay noqon doonaan ama ay isku beddelayaan sanamyo Alla khayrkii markaa la caabudo. Sanamyo Ilaahay khayrkii la caabudo ayay markaa noqonayaan. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inta layska ilaalin karo in markaa layska ilaaliyo. Ru'ya, waxaa la wariyey Maalik fi lmawti'i, kitaabkiisa mawtica waxaa looga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, laa tajcal ha ka yeelin qabrii, qabrigayga, wathnan ama wathanan, sanab oo yucbadu la caabudo, sanam la caabudo Ilaahayow ha ka dhigin buu yidhi qabrigayga. Ishtadda, waa adkaaday, ghadabullaahi, Ilaahay qadabkiisii, caradiisii, xanaaqiisa, calaa qowmin, qoom dushooda, qoomkaasoo ittakhaduu ka samaystay qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda iyo nebiyaalkooda qubuurahooda masaajida, masaajida ka dhigtay. Kuwa qadabka Ilaahay ayaa korkooda ku xoogaystay. Waxaa ku adkaaday Ilaahay qadabkiisa, caradiisa, xanaaqiisa, waa dadka nebiyadooda masaajidadoodii ee qubuurahoodii masaajida markaa ka dhigtay, gooba Ilaahay loogayo qabrigiisa sida dadka kale loogu xadgudbay loogu xadgudbin ka baryaaya: laa tajcal qabri, qabrigayga Ilaahayow ha ka dhigin buu yidhi, wathanan, sanab oo yucbadu la caabudo. Ishtadda ghadabullaahi, qadabka Ilaahay wuxuu ku adkaa masaajida markaa ka dhigtay. Meel Ilaahay baa masaajid la yidhaahdaa, xataa haddii aan la dhisin, haddii aan la dhisin xataa wuxuu noqonayaa meesha sanamyo ama waxyaabo mataqaana qofka haddii aan la dhisin oo masaajid aan meesha laga dhisin oo Ilaahay loogu tukado oo salaad iyo wax lagu oogo, masaajid bay noqonaysaa. Walibni Jariir bisanadihi, sanadkiisa, can Sufyaan waxaa looga wariyey, can Mansuurin can Mujaahidin, asagoo fasiraya: afara'aytum Allaata waalcuzaa, afara'aytum, waxaad iiga warantaan Allaata waalcuza, sanabka Laata iyo midka Cuza. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa buu yidhi, yaluttu lahum asawiiqa, yaluttu lahum asawiiq, oo sawiiqa iyo daangada ayay mataqaanaa ayuu qasi jiray, kaasuu dadka u samayn jiray. Famaata, wuu dhintay. Facakafuu.
Markaasay dul ictikaafeen calaa qabrihi, qabrigiisa. Laata wuxuu ahaa kaana yalutu lahum asawiiqa, sawiiqa ayuu u samayn jiray. Sawiiqu waa daqiiq xinro laga sameeyey ama shaciir, biyo ama subag ayaa inta lagu qaso yaa nimanka xujaydaa la waraabin jiray. Xaaladaasuu samayn jiray. Ninkii wanaagsanaa oo xaalkiisu saa ahaa oo xujayda sawiiqa iyo casiirka siin jiray, famaata, waa uu dhintay. Facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisii bay ictikaafeen, way dul fadhiisteen. Raashinka gobol ka mid ah qubuuraha loo qaadan jiray, salaadaha qubuuraha lagu ag dukan jiray. Wax badan baa Ilaahay naga soo gaaray maahane, shirki cad bay ummaddu gobol ka mida ku jiri jireen. Waad u jeedaa shirkigan sida Ilaah ka hadlaayo tilmaamayo: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Xaaladaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Raggaa ayaga ah xujayday soo dhowayn jireen, waxay is diyaarin jireen waxay cabi lahaayeen, weliba sharaab qiimo badan oo sawiiq laga sameeyey, subag ama malab ama biyo lagu dheehoo lagu qasay yuu xujaydu u diyaarin jireen. Raggii nooca ahaa way dhinteen, dadkii gadaal ka yimid baa qubuurtoodii dul fadhiistay oo ictikaafay. Markaa wakadaa saasoo kalea qaala wuxuu yidhi Abuljawsaa'i ninka lagu magacaabo can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas xaggiisa asagoo ka hadlayo ka warramaya, kaana wuxuu ahaa ninka yalutu sawiiqa lilxajaaj, nimanka xaajiyaasha ah ayuu markaa sawiiqa u samayn jiray, sawiiqa ayuu markaa u qasi jiro. Cabdullaahi bni Cabbaas asagana saasuu markaa leeyahay, kaana yalutu sawiiqa lilxajaaj, nimanka xujayda ah ayuu casiirkii ay cabi jireen sawiiqa intay ugu sameeyaan, waa gaanga la shiiday, intaa ka bacdi ama subag ama malab ama biyo inta lagu dheeho markaabay xujaydii siin jireen. Raggii baa dhintay, dadkii gadaal ka soo haray ee joogayna qabrigoodiibay ku ictikaafeen. Idan qubuuraha dadka saalixiintoo lagu xadgudbo sanad la caabuduu noqonayaa Ilaahay sukadiisa subxaana wa tacaala. Saasuu markaa ahaanayaa. Idan dadka muslimiinta waxaa la leeyahay aad iyo aad uga digtooni qaba oo iska ilaaliya oo wax badan ha ku xadgudbina. Dadku mar allaala markay dhintaanna waxay gaareen waxay Ilaahay u hormarsadeen subxaanahu wa tacaala. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi lacana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuuri, dadka qubuurta siyaarta, khaasatan dumarka, iyo waalmutakhidiina, kuwa ka yeelanaya calayha korkeeda almasaajida, masaajidada iyo wasuraja, faynuusyaalka, misbaaxyaha iyo nalalka iyo waxyaabaha lamidka ah dadka gelgeliya oo qubuuraha xardha oo qubuuraha imtiqaanaa faynuusyaha iyo waxyaabaha kale ku sameeya, intaba rasuulkii Ilaahay waa uu lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Wacan Ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi lacana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuuri, dumarka qubuurta siyaarta, waalmutakhidiina calayha, iyo kuwa ka yeelanaya ku samaynaya korkooda almasaajida, meelo iyo goobo alla lagu caabudo, iyo wasuraja, surajna u samaynaya. Qubuuraha gobol ka mida markaa tagto xilliga siyaaradooda marka la gaaro qurxiyey, loo xardhay, nalalka kala jaadjaadkee la geliyey, waa tacajubaysaa. Meeshii loogu talagalay inay dadku aakhira ku xasuustaan oo dhulka inta lagu simo qurux korka looga daadiyo, qofkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee taajirka ahaa ee weliga ahaa ee ugaaska ahaa ee madaxda ahaa ee boqorka ahaa la ogaada dhulka hoostiisii ciidda inuu ku jiro, wax korkiisa saaranna ay jirin. Ummaddu in badan bay aakhiro xusuustaan. Nebiga marka hore waa u diiday in dadku ay qubuurta siyaartaan, markii dambena waatuu yidhi waan idinka reebay markii hore, haddeertaan siyaarta, aakhiray idin xasuusinayaan.
Caaisha waxay leedahay cumuumka wuxuu soo gelayaa xataa inay dumarku qubuuruhu siyaaran karaan. Umu Catiya waxay leedahay waxaa nala ka reebay inaan qubuuraha siyaarano, laakiin nala kuma adkaynin sida muxaramaadka kalena loogugu adkeeyey. Marka xadiidkaa markuu leeyahay rasuulsanayn dumarku gobol ka mid ah waaba loo diidaaba, oo culimmada gobol ka mida waxay leeyihiin maba siyaaran karaanba. Qaarna waxay leeyihiin bacdamay u baahan yihiin inay ayaguna aakhiro xusuustaan, inay qubuuraha siyaartaan waa loo ogol yahay. Sida Caaishay tilmaamaysana way soo gelayaan. Cumuumkaa waa idinka reebee fasuuruuhaa, haddeertaan siyaarta nebiga uu yidhi, rag iyo dumarba waa loola jeedaa, laakiin waxyaacanada keeni kara ee ayagu si qaasa u tilmaamaya inay ka fogaadaan, inaysan raggu dhexgelin, inay jilbaabo fiican wataan, inay oohin waxyaabo kale la imaanaynin, in fitno waxyaabo kale aysan dhicayn, waxyaabo fara badan oo noocaasa haddii laga helo dhib kuma sugna. Ragbaasaa u fatwooday. Say noqotaba dumarka wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayh wasalam zaa'iraatulqubuurka ah inay lacanadi tahay iyo kuwa qubuuraha ka sameeya masaajidada iyo surajyada wa fii musyaalka. Rawaahu ahlu sunan ayaa xadiidka markaa wariyey. Intaasoo dhanna waxay diidayaan oo ay aad iyo aad u horarayaan in lagu xadgudbo qubuuraha dadka saalixiinta ah, waayo haddii xadgudub lagu sameeyo oo xadkii iyo meeshii ay lahaayeen meel ka saraysan la geeyo, meesha waxaa ka imaanaysa inay noqdaan asnaam Ilaahay khayrkii la caabudo. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fii ximaayati almustafaa, nebiga ilaalintiisa sala allahu calayhi wasalam, janaaba atawxiidi, towxiidka dacalladiisii dhinacyaalkiisa uu ilaaliyey, iyo wasadahu iyo wasadihi, ooditaankii uu ooday ama uu xiray kulla tariiqin, waddo walba, waddadaasoo yuusilu gaarsiin karta qofka ila shirki, shirki gaarsiin karta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad ugu dadaalay inuu ilaaliyo towxiidka iyo dhinacyadiisa. Jinaabka inuu ilaaliyo ama waa janaaba tawxiid, towxiidka dhinacyaalkiisa oo dhan inuu markaa xifdiyo. Wax allaala wixii qofka gaarsiin kara kuna dubi kara inuu shirki ku dhaco yuu rasuulku markaa ilaaliyey. Wuxuu kaloo teeday wasaddihi, waa teeditaankiisii iyo nebiga ooditaankii uu ooday kulla tariiqin, waddo kasta oo qofka shirki markaa gaarsiin kara. Wa qaala allahu tacaala, iyo wa qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisa sarreeyey uu yidhi buu baab u yahay, laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulun, rasuul ayaa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiina xaggiisa ka ahaaday. Nafafyaalkiinuu ka ahaadoo sida aad aadane iyo bani aadam u tihiin ayuu bani aadam u yahay. Sharafta Ilaahay dheeraansiiyey waa waxyi iyo inuu Ilaahay doortay. Amaa inta kale idinkuu markaa idinkala mid yahay. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya dheh baa la yidhi. Bashar sidiina oo kalaan ahay, laakiin waxyi baan idin dheerahay. Laqad jaa'akum rasuulun, rasuul baa idiin yimid oo min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday. Nebigaasoo casiisun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum, wixii idin dhibaya. Wax kastoo idin dhibaya nebiga way ku adag yihiinoo asaguna way dhibayaan. Xariisun, waa mid dadaalid badan calaykum korkiina, khayrka iyo wanaagga inaad heshaan oo aad waxa sahlan uu idinkula dadaalo. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, waa kii u turid badan, raxiimun haddana u naxariista. Rasuulka mu'miniinta waa u naxariisasho badanaa, waa u naxariisasho badnaa. Ra'uuf ayuu markaa u ahaa mid aad iyo aad ugu tura, u naxariis badan. Xariisun calaykum, macnaha hidaayadiinuu ku dadaalaya, inaad nafci gaartaan ayuu ku dadaalayaa adduun iyo ukhrawi labadaba ah.
Rasuulka intaas in badan ayuu dadka wuxuu kula dadaali jiray khayrkii wanaagga inay markaa helaan. Mu'miniintana ra'uuf raxiima ayuu u yahay, waa sida Ilaahay uu tilmaamay: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dhinacaaga u raarici mu'miniinta. Saasuu markaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum guryihiina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina. Walaa tajcaluu qabrii, qabrigaygana, ciidan, meel lagu soo laalaabto oo ciid iyo damaashaad iyo feeste loo yimaada ha ka dhigina. Wasalluu calaya, meel kastoo aad joogtaanna igu soo salliya. Wasalluu, salliya, calaya, korkayga, fa ina salaatakum, salligiinu, tabluqunii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel kastoo aad ahaataanba, xaysu kuntum, meeshaad ku sugnaataanba waa isoo gaarayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa biisnaadin xasanin, sanad xasana markaa ku soo saaray xadiidka ayaa ku soo saaray. Ruwaatuhu hiqaatun, ruwaadda xadiidka iyo dadka xadiidka wariyeyna aad bay hiqaad u yihiinoo dhammaan waa lagu wada kalsoon yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: guryihiina qubuur ha ka dhigina, macnaha salaadaha qayb ka mid ah ku tukada, ku ducaysta, qur'aanka ku akhriya. Haddaad sidaa yeeshaan wuxuu noqonayaa guryo camiran oo dikri alla lagu camiray. Haddiise aad mar walba masaajidka uun aad aadaan oo guriga wax cibaado aan lagu qabanin, sunnooyinka gobol ka mida aan lagu tukanin, qubuur bay u dhigmayaan. Waayo qubuurahaan lagu tukanin, qur'aan lagu aqrinin, lagu baryootamin, xaaladahaasoo dhan qubuurta loogu yaqaanaa. Marka haddaad ka bixisaan ood intaa ku samayn weysaan guryihii qubuuroo kale isku beddelayaan. Markaasuu rasuulku leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, qubuur oo kale ha ka dhigina. Xataa waatuu xadiid ku tilmaamay guryihiina salaadaha qayb ka mid ah geeya oo ku tukada. Weliba salaad la tukado waxa u fadli badan midda guryaha lagu tukado, waajibka maahane. Xaaladaasuu markaa rasuulku tilmaamay. Qaybta labaadna, qabrigayga ciid ha ka dhigina. Ciiddu waa meel lagu soo noqnoqdaa la yidhaahdaa, meel fantasiyaad iyo damaashaad loo tagaa la yidhaahdaa. Intaa markuu rasuulku leeyahay waddada shirki keeni kartoo dhan ayuu markaa ummaddii ka xiraya. Igu soo salliya buu dhahay nebiga. Salliga nebigu sharaf gooni ah iyo ajir badan buu leeyahay. Salaadiina ama salligiina meel kastood baadiye iyo beled joogtaanba waa isoo gaarayaa buu yidhi. Weliba xadiid baa tilmaamay oo leeyahay nebiga nafta waxaa mar kasta oo aad igu soo sallisaan waa la ii soo bandhigayaa, hebel iyo hebel baa lagu kugu soo salliyey, saasaa markaa la i leeyahay. Wa can Cali bni Xusein annahu Cali bni Xusein ayaa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan nin, ninkaasoo yaji'u imaanaya ilaa furjatin, meel furan oo kaanad cinda qabri annabiy, nebiga qabrigiisa agtiisa ah ayuu mar kasta imaanayaa. Meel yaroo furjo ah ayaa jirtay, meel yar oo furan ayaa markaa jirtayoo ninka Cali bni Xusein ahaa arkay nin, ninkaasoo yajii'u ilaa furjatin imaanaya duleel kaanad cinda qabri annabiy, nebiga qabrigiisa agtiisa ah, meel furjo ahoo furan. Fayadkhulu, markaasuu gelayaa ninkii meeshaasuu markaa gelayaa. Fayadkhulu, waa gelayaa, fiiha, furjadii dhexdeeda ayuu ninkii markaa gelayaa. Fayadacuu, markaasuu ku ducaysanayaa. Wuxuu isleeyahay meeshaan aad iyo aad u sii barakayso, waxay leedahay sharaf gooni ahoo intaad gasho markaa ku ducayso. Fanahaahu, waa uu ka reebay wiilkii Cali bni Xusein ahaana. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, miyaanan kuu sheegaynin, xadiidan, xadiid, samictuhu min abii, aabbahay aan ka maqlay, can jaddii, awowgii xaggiisana uu ka maqlay, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam.
Xadiid ma kuu sheegaa? Samictuhu min abii, aabbahay xaggiisa, can jaddii, asagana uu awowgay ka sii maqlay, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa. Aabbahay Xuseyn ahaa, awowgay oo jaddigayga oo Cali ah, Calina uu nebigu ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Macnuhu waa sida. Qaala rasuulku wuxuu dhahay buu yidhi: laa tattaqiduu qabrii, qabrigayga ha ka dhigina ciidan, meel lagu soo laalaabto, walaa buyuutakum, guryihiinana ha ka dhigina qubuuran, qubuur ha ka dhigina. Fa innahu maxaa macnaa fa ina tasliimakum, salligiina ama salaantiinu, yablugunii, way isoo gaaraysaa, ayna kuntum, meel kastood ahaataanba, meel kastood ku sugnaataan way isoo gaaraysaa ayuu markaa yidhi. Way isoo gaaraysaa meel kastood markaa ku sugan tihiin. Rawaahu fi mukhtaarati, mukhtaara dhexdeeda markaa lagu wariyayo wixii kuwii la doortay. Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa rasuulka suu u ilaaliyey towxiidka dhinacyaalkiisa iyo inuu teedayo, shiraayo, uu oodaayo wax walba oo shirki qofka gaarsiin kara. Waxa suuragal ah ninkani wax dhibaataa inuusan samaynin. Qabrigii ayuu meel furjaa ka arkay. Cidda uu baryayo waa Allah ee qabriga baryi maayo. Cidda uu tuugayo waa Allah, laakiin nebigu muusan tuugaynin. Laakiin maxaa looga eriyey? Wasadudaraaca lagu magacaabo. Ummad badan baa ku kadsoomi karta, shaydaan baa wax siinayn kara, waxyaabo fara badan baa imaan karaa. Aad buu rasuulku u ilaaliyey marka towxiidka. Si wanaagsan ayuu ummadda ugu sharxay una tilmaamay. Wuxuu mar kasta tusaynayaana waxay tahay si ay dadku aad ugu dadaalaan una xafidaan towxiidka. Wax walba oo shirki keeni kara ama shirki ka dhalan karana sidii looga fogaan karo in markaa looga fogaado. Oo shirkigu waa ciqaab, shirkigu waa cadaab, shirkigu waa dembi, shirkigu waa dulmi, shirkigu waa akhlaaq xumo iyo edeb darro la galo midda markaa ugu sarraysa. Saa darteed ummadda muslimiinta ha dadaalaano, wax badan ha ogaadaano shirkiga inuu dhibaato aad iyo aad u weyn inuu keenayo, waxyaabo mashaakila inuu qofku ku abuurayo. Xaaladahaasoo dhan baa loo baahan yahay inay dadku ogaadaan oo ay Alla u soo noqdaan, oo ay khayr ku badiyaan, oo ay shirkiga iska ilaaliyaan, oo ay towxiidka xoogga saaraan, oo ay Ilaahay u dhowaadaan, oo ay noqdaan ummad muwaxidiin ah, Rabbi waxida, cibaadada u gooni yeela, asaga keligii ku dadaala, xaqa iyo wanaagga ku socoshadiisana ay Ilaahay kaga daydaan, amarka uu farayna ay markaa qaataan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, anna bacda haadihi alumma, ummaddan qayb ka mid ah, ummaddan qayb ka mid ah, yacbudu alawthaana, inay asnaamta caabudi doonaan, sanamyaha inay markaa caabudayaan. Waa baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, anna bacda haadihi alummati, ummaddan qayb ka mid ah, yacbudu alawthaana, inay awthaanta caabudayso, iyo wa qowlu ullaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yu'minuuna, haddana rumaynayo, bijibti iyo wataaquut, jibti iyo taaquut bay markaa rumaynayaan. Wuu noo fasiri doonaa labadooda waxa markaa loola jeedo. Sanamyo ayay markaa rumaynayaan. Waxay la mid tahay innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan wa takhluquuna ifkan, waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa waa sanamyo, waxaad abuuranaysaana been abuurad iyo waxaan waxba ka jirin iyo ifki waaye. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ahoo, yu'minuuna biljibti waataaquuti, jibti iyo sixir bay rumaynayaan, taaquut bay rumaynayaan, wax allaala wixii Ilaahay khayrkii la caabudo subxaana wa tacaala, taaquut ayay markaa rumaynayaan.
Dadka xaaladoodu saa ay tahay miyaadan arag? Dadka xaaladoodu saa ay ku socota ma arkin miya? Yu'minuuna biljibti waaldaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waa sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nimanka ahlu kitaabka niman dhib badan bay ahaayeen. Nimanka mushrikiinta Carabta cawaan bay iska ahaayeenoo dad ahlu kitaaba ma ahayn. Sidaa darteed baa qole ayay ka mida inay axbaartii iyo culimmadii u yimaadeen. Culimmadii ahlu kitaabka ay u yimaadeen bay dhaheen, war Muxamed iyo annaga kee fiican? Maxaad samaysaan buu yidhi. Annagu xujaydaan waraabinaa, waan soo dhowaynaa, saasaan wax yeelnaa, xaramka xaggiis agtiisaan degannahay. Muxamedna qaraabadii buu gooyey, dadkii caqliga badnaa buu safaha ku tilmaamay, ilaahyaalkoodii buu ka farageliyey. Kee fiican? Idinkaa fiican bay yidhaahdeen. Kuwaa kitaabka la siiyey oo haddana jibti iyo taaquud rumaynaya oo dhahaya dadka iimaanka leh kuwii kaafiriinta ay ku leeyihiin idinkaa fiican oo Moxamed markaa ka wanaagsan, say xaaladoodu noqonaysaa kuwa? Bal fiiriya oo eega oo xaaladoodu fiiriya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jibti iyo taaquud bay markaa rumaynayaan, markaa kadib bay leeyihiin idinkaa ka toosan kana hanuun badan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey ayuu baab u yahay. Quldhe hal unabbi'ukum, miyaanan idiin warramaynin? Ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa waaye bisharin min daalika, arrintaa wax ka shar badan, mafuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allaahi alla agtiisa layska abaalmariyo. Man lacanahu allaahu, waa qofkuu Ilaahay lacnado oo waqadiba calayhi uu dushiisa u carooday, wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daayeero iyo waalkhanaasiira doofaaro, oo wacabada daaquud, daaquudna caabuday. Daaquud waa shirki, daaquud waa sanam, daaquud waa wixii xadkiisa laga bixiyey, daaquud waa wax kastoo Ilaahay keyrkii la caabudo. Ulaa'ika kuwa sharun makaanan, xagga makaanka iyo booska waa kuwa ugu shar badan, wa adallu, ayagaa ugu dhumid badan, can sawaa'i sabiili, jidka kiisa toosan waa kuwa ugu dhumida badan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan wacabada daaquud marka la leeyahay, daaquud caabuday, daaquud ayay markaa caabudeenoo shaydaan bay ateeceen, wixii ka soo haray asaga ka doorteen. Mtaqaanaa wacabada daaquud, wacabadu daaquuta waa qiro oo mtaqaanaa Ibnu Mascuud uu leeyahay. Saa darteed ayaa marka waxaa la rabaa in dadku ay iska ilaaliyaan kana fogaadaan wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadadii loogu talagalay wax loogula wareejinayo ama loogu leexinayo inay iska ilaaliyaan. Ulaa'ika sharun makaana, xagga makaanka kuwaasaa u shar badan, ayagaa ugu dhumid badan jidka kiisa toosan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, qaala aladiina ghalabuu, kuwii ku adkaaday ra'yiga waxay dhaheen, calaa amrihim, amarkooda ku guulaystay, lanattakhidanna, samaysanee oo samaysanee, calayhim reer Kahaf korkooda, masjidan, masjid alle lagu caabudo ayaan markaa ka dhiganaynaa, masjid baan ka dhiganaynaa bay yidhaahdeen. Waa qisadii wiilashii asxaabulkahaf oo mar allaala markay godka ku dhuunteen 309 sanana ay ku jireen, kadibna la ogaaday inay ayagu yihiin. Markii la damcay in loo kuur galo oo culimmadii iyo raggii meesha joogay ay aadeenna, waxay la kulmeen wiilashii oo geeriyooday. Waa la murmay marka. Qaar baa waxay dheen ubnuu lahu bunyaanan, wallaahu Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa markaa garanayee isaga dhisa dhis. Qole saasay ku baxeen, qolo kale waxbay tilmaameen. Qaala aladiina ghalabuu, kuwii ku guulaystay oo ku adkaaday, calaa amrihim, amarkoodana waxay dhaheen, lanattakhidanna, waxaan ka samaysanaynaa, calayhim korkooda, masjidan, masjid baan markaa ka dhiganaynaa. Wa can Abi Saciidin ana rasuula Allahi, Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: latattabicunna, waxaad raaci doontaan ood raacaysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey jidadkooda, waddooyinkoodii, jidkii ay mareen ayaad raaci doontaan. Xadwa alqudwati bilqudwati, waxaad u raaci doontaan sida qorayga gamuunka uu u raaco riishka inta dambe, falaarta iyo leebka marka la tuuro inta dambe inta horey markaa raacda, khadwo ahaan bay markaa ayaad u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu, xataa hadday idinka galaan, juxra dabbin, mansalugooley ama bahal u eg godkeeda, la dakhaltumuuhu, aad ka dabagashaan, waad ka dabageli doontaan haddii mansalugooley godkeeda ay markaa idinka galaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, alyahuudu waannasaara, qolada aad sheegaysid leedahay waad raaci doontaanoo xadwa khadwi baad u raaci doontaan. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen waad raaci doontaan shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun yaad u raaci doontaan ilaa ay idinka galaan bahalkaa ee godkooda aad ka dabageli doontaan. Qolada aad leedahay alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaara? Qaala faman, yaa kalehe? Ayaga uun baan sheegayaa buu rasuulku ula jeedaa. Faman, ee yaa kale waay macnaha, yaa kale oo aan haystaa waa ayagee. Wax allaala waxay sameeyaan baad samayn doontaan, wixii ay ku dhaqaaqaan baad ku dhaqaaqi doontaan, wixii ay falaan baad fali doontaan, wixii ay sameeyaanna waad samayn doontaan. Bahalkaa godka hadday idinka galaan ciriiriga ah dhibka badan waad ka dabageli doontaan, waad fiirin doontaan wixii ay sameeyeen yaad samayn doontaan, xeerkaasaad gaari doontaan baa loola jeeda. Xeerka ayaad markaa gaaraysaane saasaad markaa ku soconaysaan. Idan waxaa wanaagsan marka qofka muslimka ah inuusan gaalku ku dayanin, waayo marka dambe meel xun buu gelinayaa. Godkaa waa god ciriiri ah, godkaasi waa god wasakh badan, godkaasi waa god xataa laga yaabo kar iyo ur inuu leeyahay, asagoo sidii ah oo ciriiriga ah oo madaxa kaa dilahayo oo ku ciidaynayo oo ku figaynayo, yaad haddana isku ciriirinaysaan ood isku maqiiqaysaan wixii ay sameeyeen. Midda maanta taalla sow maaha, midda maanta ummadda muslimiintay u badan yihiin ma ahan miya? Midda maanta dadku ay u halgamayaan oo ay u dadaalayaan sow maaha? Mar walboon wax qabanayno oon wax samaynayno oon rabno inaan arrin ku dhaqaaqno, waxaan ku dhaqaaqnaa wixii ayagu ay sameeyeen, waxaan jecelnahay waxa ay sameeyeen, waxaan diin ka dhiganaa wixii ay diin ka dhigteen, waxaan u labisnaa say u labisteen, waxaan mataqaanaa timaha u jarnaa say u jarteen. Xaaladaasoo dhan buu tilmaamayaa nebiga ee uu leeyahay waad raaci doontaan dadkii adinka idinka horeeyey jidadkooda, tartiib tartiib iyo taaka taaka iyo dhudhundhudhun baad u raaci doontaan, xadwa qadwatin bilqadwaad u raaci doontaan, waa si isdabagal ah, si daba socosho ah ayaad markaa u raaci doontiinoo xataa haddii ay idinka galaan mansalugooley godkeeda, bahal mansalugooleyda ah ama u eg baa la yidhaahdaaye, ayadu ma ahee qaab ahaan bay markaa u eg tahay, waad ka dabageli doontiin. Rasuulku waxay weydiiyeen dadka aad tilmaamaysa rasuulkii Allow, yuhuud iyo nasaara miyaa? Faman buu ugu jawaabay, waa ayaga macnaha. Riwaayadaha qaarkood nacam, haa. Faman, yaa kalehe? Ma cid kalaan tilmaamayaa? Ma cid kalaa jirta? Ma cid kalaa saa wax yeelaysa? Ma cid kalaa xumaan aad uga dayanaysaan ilaa ayaga maahane? Baabu maa jaa'a fi sixir, sixirka wixii ku yimid ayuu baab u yahay. Baabu maa jaa'a fi sixr, sixirka wixii ku yimid ayuu baab u yahay, oo wuxuu tira sixirka iyo waxyaabaha uu yahay, xukunkiisa waxa uu noqonayo. Waata Caaisho ay tiri nebigaa la sixray ilaa loo malageliyey shay inuu sameeyey uusanna markaa samaynin. Laba malag baa u timidoo mid baa madaxa ka fadhiistay, midna lugaha agtiis. Labanii nin baa sheekaystoo ninkani maxaa ku dhacay? Waa wajacsan yahay, xanuunkiisa waa sixir.
Yaa sixray? Labiid ibnu Acsam. Shanlada iyo timaha ka go'go'da ayuuna ku sixray, ceel hebel ayaana markaa la hoosgeliyey. Taa waxay tilmaamaysaa sixirkii axwaabihiisa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye ayuu baab u yahay. Walaqad calimuu, waxay ogaayeen, xaqiiqdii ay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii iibsada, maa lahu, inaysan ugu sugnaanin, fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiib ah. Qofkii sixir ka bartee gata inuusan aakhira wax nasiib ah ku lahayn, xaqiiqdaasi markaa way ka warhayeen. Taana waxay tilmaamaysaa sixirka dhibaatadiisa iyo mashaakilka uu leeyahay. Waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa inuu sixirku wax xun yahay laguna gaaloobo. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti iyo wataaquuti, jibti iyo taaquut bay markaa rumaynayaan. Jibti iyo taaquut asagaa markaa noo fasiri doona waxa markaa loola jeedo. Waxay rumaynayaan yu'minuuna biljibti iyo wataaquut, taaquutkana markaa way rumaynayaan, taaquutkana markaa way rumaynayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi agoo fasiraya asixru, sixirkaa loola jeedaa, waataaquutna ashaytaan baa markaa laga wadaa. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti oo sixirka, wataaquut oo shaytaan ah. Labadaa qofkii rumayna waa u dhammaatay. Qofkaa labadaa qofkii Aamina oo rumeeya waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof Ilaahay ka fogaaday, waa qof Ilaahay nacay subxaana wa tacaala. Saa darteed yu'minuuna biljibti waataaquut waa sixirka iyo shaytaanka markaa laga wadaa. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi, dawaaqiitu, dawaaqiidka waa kuhaanu, kaahiniinta loola jeedaa. Kaana yanzilu calayhim, wuxuu ahaa mid ku soo dega korkooda, ashaytaanu, shaytaan baa ku soo degi jiray. Shaydaan baa waxooda iyo wax ku soo tuuraya. Dawaaqiidka idan kaahiniintay noqonayaan, waa dadka cilmulghaybka ka hadla, waa dadka dadka kutubka u fiiriya. Balaaya kugu dhici doonta iyo saasaad noqon doontaa iyo mashaakilkaasaa ku asiibi doona yay dadku la dhex taagan yihiin kuna qaraabtaan. Fii kulli xayin, qabiil walba, waaxidun, waaxid iyo mid kuhaana ayuu lahaa loogu xukuntamo. Qabiil kasta wuxuu lahaa mid mtaqaanaa ka mid ah ayuu lahaa. Waa qabiil kasta oo qabaa'ilooyinka ka mid ah Kaahin oo yataxaakamuuna ilayhi, ay u xukuntamaan xaggiisa oo qeybka ay weydiiyaan ayay markaa lahaan jireen. Sidaa darteedna waxay ahayd taas amarkii inaan nebiga la soo bixinin alla markaa xaaladda ay ku socdeen. Samaawaadkana waxaa laga buuxiyey waardiyaalo iyo shuhub iyo dabaaburo ama shihaab. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay Jaabir, dawaaqiid waa kuhaaniinta, waa kuhaan. Kaana yanzilu calayhim ashaytaan, shaytaankaa dushooda ku soo degi jiray. Fii kulli xayin, qabiil walbana, waaxidun buu lahaa, mid Kaahin ahoo ay u xukuntamaan oo ay wax weydiiyaan oo ay ka dambeeyaan, kaasay markaa lahaan jireen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ijtanibuu, hoy ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada ka dhaqaaqa. Waxaad ka fogaataan toddobada wax macnaha lagu halaag muto. Toddoba dembi ayaa jiro saaxiibkay qofka sameeya uu cadaabka gelayo. Muubiqaad baa lagu magacaabaa, waxbay halaagaan. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada? Toddobadaa dembi ee aadna leedahay ka fogaada, iska ilaaliya ee ka dhaqaaqa, maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nebiga, ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, waa qofka oo Ilaahay kayrkii caabuda.
Waa qofkoo Ilaahay wax kayrkii la caabuda, waa shirki qofka Ilaahay u sameeya, waa dembiga ugu horreeya ee muubiqaadka ah oo nala yiri ka fogaada. Ashirku billaahi waaye, waasixru sixirkaa ku xiga. Xumaanta uu leeyahay shirkigaa la raaciyey. Shirki waa dembi la gala ka u weyn Alla xaggiisa, sidaa darteed waa dembi aan la cafinin. Wixii ka soo hara Alla wuu dhaafaa wuuna cafiyaa taxta almashiica. Sidaa darteed ayaa sixirka lala xiriiriyeyoo waa lala wadaajiyey. Wa qatlu nafsi waa midda saddexaad, naf dilkeeda, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dhiiggeedii dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane. Xaq haddii loo dilayo waa gooni, dembigay gasho qof bay dishay waa loo qisaasi iyo wixii markaa la mid ah. Sidaa darteed ayaa naf oo keeda xaaraantinimeeyey ilaa xaqnimo in lagu dilaayo maahane. Haddii xaqdare loo dilo, dilkaa nafta loo geystay waxay ka mid tahay toddoba dembi oo muubiqaad ah, dadku ku halaag mutaystaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi weyn uu markaa u noqonayo. Allatii xarama allaahu ilaa bilxaqi waa midda saddexaad. Wa aklu riba, waa ribada cunitaankeeda. Midda afaraad waxay noqonaysaa ribisaarka. Qofku mar allaala markuu ribo cunayo, taas waayo ayadana. Wa aklu ribaa waa ribada cunitaankeeda. Waa qofka oo xoolaha ribada cuna sida Ilaahay uu diiday oo uu ka dhinac maro, kadibna markuu Ilaahay u diiday asagana u soo banbaxay inuu cuno. Ribada cunitaankeeda waa mamnuuc. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alriba adcaafan mudaacafa. Ribada ha cunina ayadoo laalaab la laalaabay ah. Wa aklu riba, ribada cunitaankeeda waa dembiga afaraad. Ka shanaad, wa aklu maali lyatiimi, yatiimka iyo agoonka xoolihiisa cunitaankeeda. Ka yatiimkii agoonka xoolihiisa oo la cuno, taasna ka dhaqaaquu dhahay nebiga, waayo toddoba dembi waaye oo muubiqaad ah oo dadka halaaga, waana lagu halaag mutaystaa, iska ilaaliya. Midda mtaqaanaa shanaad waay. Ta lixaad waxay tahay watawalli, soo jeesasho iyo carar la soo cararo, yowma azaxfi, maalinta gurguurashada. Yowmu zaxfi waa maalinta dagaalka looma jeeda. Ciidanku markay badan yihiin dagaalna ay socdaan, markaad meel dheer ka aragto inay gurguuranayaan ama aysan soconinba ayaa markaa loo maleeyaa. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Haddaad la kulantaan gaalo, dagaalna aad isaga hor timaadaan ayagoo zaxfiga gurguuranaya, soo dib jeedinina, ha u soo jeedinina duburkiina, waayo qofkii soo jeediya duburkiisa ilaa qof mutaqaanaa xeelad dagaal galay ama mutaxayis ahoo ciidan kale difaacayo oo kaalmaynaya maahane, faqad baa'a biqadabin min Allah, hoyadkiisu waa jahannamo. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. In la soo cararo maalinta dagaalka, diinta la difaacaayo oo laa ilaaha ila Allah dad ka soo horjeeda oo raba noorka Alla inay demiyaan, wakhti lagula jiro dagaal in la soo cararo, taasoo markaa diidaya Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa ka soo carartay? Janna ka soo carartay, xaggii u soo carartay? Cadaab macnaha. Saa darteed wuxuu leeyahay xadiidka toddobada dembiga lagu mutaysta waxaa ka mid ah watawalli, waa carar iyo soo jeesasha yowma azaxfi. Dembiga toddobaad wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka caydooda, alghaafilaati oo ilowsan xumaantii macaasida, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Waa gabdho mu'minaad ah, khaafilaad ah, muxsanaad ah in wax laga sheego. Gabdhaha diinta Islaamka difaacaya, ku dhaqmaya, xijaabkoodu tamaam yahay, dhowrsanaantoodu ay fiican tahay, ajaanibta in badan iska ilaaliya, in la dacaayadeeyana waxay mid tahay toddobada dembi ee muubiqaadkeedu halaag muto, halaagana markaa lagu helo. Waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, mu'minaadka ah ee gabdhaha khaafilaadkana waxaa loola jeedaa haafil bay ka yihiin.
Oo waxay ilowsan yihiinba xumaanta dadku ay sheegayaan, waxay ilowsan yihiin waxyaabaha ay dadku ku tilmaamayaan. Intaasoo dhan waa dad ilowsan. Wa can Jundubin marfuucan, xadiid kor loogu qaaday nebiga wuxuu ahaa: xaddu saaxiri, sixiroolaha xadkiisa iyo waxa laga oogayo, waa darbuhu bisayfi, waa ku dhufashadii sayf markaa lagu dhufto. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala saxiixu annahu mawquuf. Iyaguu yidhi sida saxiixa ah Jundub buu mawquuf ku yahay, oo xadiid mataqaanaa kor loo rafacay ma aha, saasuu markaa ula jeedaa. Laakiin meesha meelaha gobol ka mida marfuuc ahaan iyo inuu xadiidku rafacan yahay, nebigana loo kor qaaduu tilmaamaya. Wuxuuna sheegayaa qofka saaxiroolaha ah darbuhu bisayf inuu yahay. Waxay leeyihiin waa haddii uu intuu wax sameeyo qofka uu ku sameeyey markaa uu ku dhinto ahaan markaa in loo dilo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala asaxiixu, wuxuu yidhi Tirmidi, saxiix waxaa ah annahu mawquufun, xadiidku inuu mawquuf Jundub markaa ku yahay. Wa fi saxiixi, saxiixana waxaa ku sugnaa, waxaa sugnaa can Bajaalata, ninka can Bajaalata bin Cabadata qaala inuu yidhi: kataba Cumaru, Cumar ayaa qoray, waa Cumarkee, waa Ibnulkhataabine, an iqtuluu, dila, kullu saaxirin, kulla saaxirin, sixiroole dhammaantii oo nin ah, iyo wa saaxiratin, sixiroolayda. Qaala wuxuu yidhi ninkii: faqatalnaa, waxaan dilnay, halaata sawaaxira, saddex sixiroolayaal ah. Waxbay sixireen, sixirkoodii waxbuu dhaawacay, waana lagu dhintay. Saa darteed saddex ayaan dilnay saaxiriinta markaa ka mid ah. Wa fi saxiixi Albukhaariy can Bajaalata bin Cabadata qaala kataba Cumar bn Alkhadaab an iqtuluu, laaya, kulla saaxirin iyo wa saaxiratin. Markii Cumar warqaddaa uu u qorayna, qaala wuxuu yidhi ninkii Bajaale ahaa: faqatalnaa halaaa sawaaxira, saddex sawaaxir ayaanu markaa dilnay. Wasaxa, waxaa ka sugnaadoo ka saxiix noqday, can Xafsata annahaa, ayadu waa Xafsee, amarad, inay amartay, biqatli jaariyatin, jaariyad in la dilo, lahaa, ayadu ay lahayd, gabar jaariyad u ahayd in la dilo, ayadu ay lahaydoo u shaqaynaysay, taasoo saxarathaa, wax sixirtay. Faqutilad, waa la dilay. Wakadaa, saasoo kale, saxa, waxaa uga sugnaaday, can Jundubin, Jundub xaggiisa. Xafsada la tilmaamaya waa ummi almu'miniin, waa Cumar bn Khadaab gabadhiisii, waa naagtuu nebigu guursaday sala allahu calayh wasalam Khunays ibnu Xudaafa marka dhintay kadib. Saa darteed Xafsa waxaa ka sugan oo saxiix ka ah inay amartay jaariyad ayadu ay lahayd oo dad sixirtay, sixirkiina ummadda ku halaagtay, in markaa la dilo. Wakadaa saxa can Jundubna, saasuu markaa uga sugnaaday, saxiixna markaa uu uga noqday. Qaala Axmed wuxuu yidhi: can halaahatin, saddex xaggooda oo min asxaabi alnabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Axmed markuu leeya waa Imaam Axmed ibni Muxamed ibni Xambal buu ula jeedaa. Can halaathati markuu leeyahay waa saxa, waxaa saxiix ka noqday, can halaahatin, saddex qofood oo min asxaabi alnebiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, saaxiriinta dilkooda. Saddexda ayaa ka saxiix ka ah dilka sixiroola can halaahatin, amase dilka saaxiiroyaasha ah saddex xaggooduu ka sugnaado asxaabta nebiga ah. Waa Cumar, waa Xafsa, waa Jundub. Xaqiiqdaas Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Saa darteed sixirka waxaan arkaynaa inuu wax aad u xun uu yahay, dhibaato fara badanna ummadda uu ku haayo. Aad iyo aad buu u soo batay maanta, dad baaba shaqa ka dhigtay. Meel kastoo aad tagtay iyo waddan kastoo aad tagtay, Yurub iyo meel kasta, waxaad arkaysaa dad wax sixiroolayaala inay joogaan. Magaalada iska badbaada, meeshaan joogna iskaba dhaafba, waddankii aan ka soo tagnay ka baxba, xataa meelaha aad joogtaan inaan dhahno amuusan sixir jirin yaa laga sheegaa. Qofka intuu iska wareeray wax uu soo qabto waayey, meeshuu Alla iska tala saaran meel yar ootoo dadka qaybka uga hadlaaya. Saa darteed sixirka iska ilaaliya, saaxiriinta ha u tegina, waa beenaalayaal. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, meel kasta uu jooga sixiroola ma liibaano, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Baabu bayaan Shay oo min anwaaci sixir ayaanu geli doonaa, caddeyn la caddeeyo nooc sixirka markaa ka mid ah, laakiin meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.